Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Ka sokow, waxaa mahad iskale dhammaan laamaha amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeer ilaalinta, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ka shaqeeyey dhiraandhirinta arrintan. Yuusuf Muuse Ibraahim iyo Ibraahim Muuse Ibraahim waa laba dhalinyaraha oo wada dhashay, mataana ah, oo aabbahoodana uu garabkayga taagan yahay. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa wax laga xumaado tii ugu xumeed ah in dad mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waajibka sharcigaan la horgeyn doonaa. 24, 22-kii bishii 11aad 2025-ka waxaa la sheegay Ibraahim iyo Yuusuf inay afduuban yihiin. Miidiyaa la sheegay, laakiin ummadda Soomaaliyed waxay mucjiso ku noqotay qof afduuban oo haddana live soo gelaya. Waxaa kaloo dhibaato lahayd Ibraahim inuu aabbihiisa isbitaalka ugu tegaayo, isbitaal ayagoo jooga xogta la helay, laamaha amniga ay la socdeen. Markii ay damceen labadooda majaamiradii iyo dhibaatadii la waday ay dareemeen wiilashu, ay yidhaahdeen laamaha amnigan wargelinaynaa, inay dad mas-uuliyiin ay yidhaahdeen joojiya, ma wargelinaysaan, ay guryahooda ku haayeen. Ciidanka booliis Soomaliyeed waxay haayaan xog dhammaystiran oo ku aadan baabuurkii lagu qaaday, goobtii la geeyey, dhammaan kaamira CCda waa la hayaa, xeer ilaalintan lagu wareejiyey. Kiiskan eedaysanayaasha loo soo qabto hadda xiran waa hal eedaysane, kuwo kalena waa ku raad joognaa, sida ugu dhowaadna loo soo qaban doonaa oo mas-uuliyiina. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ay haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey, laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey. Dadka ka shaqaynayiin dad dana gaara lah. Xeer ilaalintan ku wareejinay kiiskooda, xeer ilaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan, waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doonta hay, noocaad doonta garo, noocaad doonta u hadal, maantay ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdaa la taagan yahay. Xeer ilaalintu way haysaa, booliisku wuu hayaa, galka wuu furan yahay. Qof kasta oo raad ku yeesha kiiskanna waa la soo qaban doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga ee saraakiishii ka shaqaysay arrintan dhiraandhirinteeda. 22-ka bishi ilaa hadda laamaha amniga maxay u aamusan yihiin? Ma aamusnayn ee waxay rabeen in caddayn buuxda iyo xog dhammaystiran laga helo si qof walba oo raad ku leh xididkiisa loo siibo. Maantana waa joogtaa xidid siibkii, waana bilaabatay. Saacadaha soo socdan tallaabooyina la qaadi doona. Waana mahadsan.